Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddiga mahadcelintii waa iska soconaysaa, waa durdur waay. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Aniga sharciga un baan dul istaagayaa, muqadimaad kale ma gelayo. Meel kasta oo ay ku qoran tahay 18 sano oo ah qofka codaynaya murashaxa, waxaan soo jeedinayaa in sidaan loo qoro: muwaadin kasta oo da'da 18 jir ay u buuxsanto 90 maalmood ka hor xilliga wax la dooranaya wuxuu xaq u yeelanayaa inuu ka qayb galo codaynta doorashada. Waa in la xadidaa 18-ka, ma bisha koowaada markuu ka galo, mise bisha labaad, mise bisha saddexaad? Sidaasayna shuruucda doorashooyinka ugu qoran tahay. Sidoo kale meel kastoo ay ku qoran tahay sharcigan lagu xusay xisbi, waxaan soo jeedinayaa in lagu daro isbahaysi xisbiyo. Wuxuuna ku qoran yahay sharciga xisbiyada qodobka 9aad. Isbahaysi xisbiyo way geli karaan ayagoo one unit ah, hal unit ah, doorashooyin way geli karaan. Meel kastoo xisbi ah, isbahaysi xisbiyo slash labadaas. Marka waa general. Qodobka 15aad ayuu ka bilaabanayaa. Qodobka 15aad faqrada lixaad waxay u qoran tahay: codbixiyuhu wuu codkiisa ka dhiibanayaa maalinta doorashooyinka meesha uu iska diiwaangeliyey. Iska slash isku diiwaangeliyeyna wayta kursiga isku iska waa iska diiwaangeliyey, wuu joogi karaa, laakiin meel kale, kursi kale oo gobol kale ayuu isku diiwaangelin karaa. Iska slash isku diiwaangeliyey. Faqrada toddobaad ee isla qodobkaas, codbixiyuhu iskama diiwaangelin karo hal deegaan doorasho ka badan. Waa faqro cusub, faqro cusub baan ka wadaa in lagu daro. Codbixiyuhu iskama diiwaangelin karo hal deegaan doorasho ka badan. Faqrada toddobaad ee isla qodobka 15aad, codbixiyuhu wuxuu xaq u leeyahay, saanay u qorantahay, codbixiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo marka la diiwaangeliyo kaarka diiwaangelinta oo ku dhammaystiran tahay faahfaahinta ku xusan qodobka 19aad faqradiisa labaad A ilaa F ee sharcigan. Qodobkaas way tirtireen guddigu. Qodobka ay referensiga ama tixraaca u soo qaadanayaan, qodobada ay tirtireen bay ku qoran tahay. Marka waxaan soo jeedinaya in dib loo soo celiyo, maadaama looga maarmi waayo qoraalkoodiiba. Qodobka 16aad faqrada saddexaad, diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa ka reeban maxaabiista xukuman keliyaha qoran, dadka waalan ama dhimirka looga jiro. Sidaasna sharciga hore waxay ku qornayd qayb kii hore la soo gudbiyey, kanna in lagu soo daro meeshaas, dib loo soo celiyo. Waxaan kaloo ku daraynaa faqro cusub baan soo jeedinayaa. Waxaa laga joojinayaa in ay wax doortaan ama codeeyaan ciidamada qalabka sida ee shaqada ku jira maalinta codaynta doorashooyinka. Yacni ciidamo dhufeysyo ku jira lama dhahayo soo bax, ama ciidamadii ammaanka ilaalinaya soo baxa. Sidaasayna shuruucda doorashooyinka ugu qoranta. Ciidan duty ku jira maalinkaas codaynta ma imaanayaan. Waa faqro cusub. Qodobka 17aad faqrada afraad, unique biometric identification, qalabka nidaamka xadidaadda aqoonsiyeed ee heerka sarreysa. Turjumaad waay in sidaas loo turjumo, nidaamka xadidaadda aqoonsiyeed ee heerka sarreysa, maadaama ay English keliya meesha ku qoran tahay. Faqro cusub oo sharcigii hore, qodobka 18aad faqrada toddobaad, xisbiyada siyaasaddu waxay u soo dirsanayaan wakiillo goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha si ay ula socdaan in nidaamka diiwaangelintu waafaqsan yahay sharciga iyo inaysan jirin wax ka takoorid ama guboodfal ah oo muwaadiniinta qaar looga reebayo diiwaangelinta sifo aan sharciga waafaqseen. Talo waxaan soo jeedinayaa in faqradan sharciga lagu soo daro, waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Qodobka 20aad, kii horey ku qornayd kuwa la tiray ku jirtay, marka faqradaas in dib loo soo celiyo. Qodobka 20aad wuxuu ka hadlayaa kaarka codbixinta in sidiisii loo soo celiyo marka laga saxo faqrada koowaad. Laf aan si fudud loo been abuuri karin na waxaa loo beddelayaa laf aan sinaba loo been abuuri karin. Marka meesha 30-ka maalmood ahna waxaan soo jeedinayaa in lagu beddelo 90 casho ka hor kaarka qofkuu ka lumo in maaragtay beddeliddiis inaan doorashada xilligeeda loo soo dhaweynayo, xilli ka hor ay xiranto kaar beddeliddu qofkii uu ka lumo. Qodobka 21aad, dhowrista xogta codbixiyaha. Dhowrista xogta codbixiyaha, faqrada labaad, ilaalinta xogta diiwaanka codbixiyuhu waa waajib, waxaana reeban in si sharciga.
Sharciga aan waafaqsanayn looga faa'iidaysto. Waxaan dhihi lahaa sifo aan ahayn inta sharcigani oggolaanayo aan looga faa'iidaysan karin ayaan ku beddeli lahaa. Faqrada saddexaad, qof kasta oo isla qodobka 21aad weeye, qof kasta oo aan sharciga iyo xeerarka kale ee dalka in laga saaro ayaan soo jeedinayaa. Waa xog bixintii xogta sirta. Xeerarka kale lama yaqaan, haddaan xeerka la cayimayn in waxaan jirin meesha lagu qoro maaha.
Waa kaa dhamaatay, xildhibaan. 5 daqiiqo kaa dhamaatay. Hal daqiiqaan kugu daraa, mahadsan.
Waa badan tahay, laakiin waxaa maaragtay meelaan ka bilaaba ma aqaan, laakiin waxaan ka bilaabayaa.
Tan guduudan baa hadda soo gelisay, meesha guduudan soo gelisay.
Yaa.
Anaa u jeeda meesha guduudan hadda soo gelisay.
Hadda meesha guduudan waa in la isla akhriyaa, guddoomiye. Meel kastoo maxkamadda ay ku qoran tahay, maxkamadda dastuuriga, waa soo kookoobayaa. Meeshii wakhtiga uu ku qornaa 6da subaxnimo in laga dhigo, meeshii 7da uu ku qornaa 6da maqribnimona lagu ekeeyo. Guud ahaan waxaan u gudbin doonaa guddiga ayaan la wadaagayaa. Musharaxa meesha dumarka ay ku qornayd, meesha qabyaaladda iyo meeshaas ay ku qornayd, qodobkaas muhiim uu yahay. Waxaa ka reeban xisbiyada inay ku ololeeyaan arrimo qabiil, meesha qabiilka qabyaalad in lagu bedelo. Kuwa diimeed, meesha diimeed xisbigu hadduu arko wax diinta islaamka ka soo horjeedo xisbi kala wado, waa la sheegayaa. Marka meesha diimeed la leeyahay kooxaysi diimeed in la yidhaahdo oo kooxa kooxo sida qabyaaladaba qabiilkay u noqotay. Arrinta gobolaysigana maadaama gobol loo celiyo in meesha laga saaro. Waxay ugu muhiimsan qodobka ugu dambeeya, qodobka 56aad oo extensionka sheegaya. Guddoomiyiintaas keliya ogolow, qodobka keliya. Dib u dhaca doorashooyinka. Dib u dhaca doorashooyinka muddada faqrada labaad, aniga faqradaas labaad baan qabaa, koowaad iyo labaad in lagu ekeeyo, saddexaad iyo afraadna in meesha laga tiro. Faqrada labaadna sidaan loo qoro: muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib ugu dhici kartaa oo keliya haddii ay jiraan duruufo adag oo aan suurtagal ka dhigayn in doorasho la qabto, taasoo ay isla go'aaminayaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya 3 bilood ka hor muddaxileedka hay'adaha dastuuriga. Waa in halkaas loo rifargareeyaa oo guddi doorasho iyo meelo kale inaan loo celin. Waa mahadsantihiin. Guddiga ayaan la wadaagayaa xogtaan oo dhammaystiran.